Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maantay xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Finland ee Soomaaliya. Mas'uuliyiintan waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dowladood iyo weliba dadaalada dib u xareynta ah xilligan dowladdu ay ka wado guud ahaan dalka. Safiirka ayaa bogaadiyey guulaha wax ku oolka ee laga gaaray kacdoonka dib u xoreynta, waxaana uu caddeeyey in dowladda Finland ay joogteynayso garab istaagga dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha ayaa dowladda Finland uga mahad celiyey garab istaagga iyo taageerada joogtada ah ee ka geysanayso arrimaha horumarinta bulshada, gaar ahaan waxbarashada iyo caafimaadka. Finland ayaa ka mid ah saaxiibada taageera dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.